Kow, afarta mas'alo: alfakhru bilaxsaab, in lagu faano sharaftii aabbayaashu lahaayeen, iyo altacnu fi lansaab, in qabiilada la caayo, waa laba. Saddex, alistisqaa'u bilanwaa, in lagu dalbo dirirada roob. Afar, anniyaaxatu cala almeyit, in loo baroorto ama laga dul ooyo dadka dhintay. Rasuulku xadiid saxiixa oo Muslim wariyey ayuu afarta arrimoodba ku kulmiyey, oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrimood oo ummaddayda ku sugan oo ummaddaydu ay samaysaa waa arrimahay gaaladu samayn jireen, waana arrimo la diiday oo xaaraana, kamana tegayaan buu rasulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Kow, alfakhru bilaxsaab, in lagu faano wanaagyaday aabbayaashu lahaayeen. Qurayshi iska daa xilli kale, xataa xilliga xajka waxay ku faani jireen aabbayaashood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inay dikriga Ilaahay farabadiyaan oo siday aabbayaashood u xusi jireen si ka badan Ilahay xusaan. Ilahay wuxu uhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Haddaad dhammaysataan manaasigtiinna xajka, Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala sidaad aabbayaashiina xusi jirteen ama si ka sii daran. Aad Ilaahay xusa baa lagu yidhi. Aabbayaashiin faankaad ku faanayseen iska daaya. Dad badanina maanta way sameeyaan tii gaalada ay samayn jireen, oo dad muslimiin sheeganaya ayaa waxay ku faanayeen aabbayaashood waxay samayn jireen, inay geel dhici jireen oo geel qaadi jireen, inay dadka lin jireen, inay dadka xadi jireen oo tuugay ahaayeen bay qaar ku faanaan, ama gabaya ha ku tiriyaan ama hadallo caadiya ha ku faanaan. Wax lagu faanana maaha haddaanay aabbayaashu wanaagsanayn. Hadduu aabbuhu wanaagsanaa waa baab, laakiin hadduu xumaan lagu faano maaha. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: watacnu fi lansaab, qabiilada oo la caayo. In reeraha la caayo ma bannaana. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxu uhi: annagaa idinka abuurnay dhadig iyo lab, Xaawiyo Aadam, kadib waxaan idinka dhignay shacbiyo qabaa'ilo. Qabaa'ishiyo shacbiyadana ujeeddo ka lagama lahaynoo Ilaahay umu samayne si aad u garataan oo ogaataan ka idinku dhoweynayo ka Ilahay uga cabsida badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa taqwada iyo cabsidiisa laga cabsanayo, maaha in loogu dhowaado reer iyo qabiilo. Cayda lacaayaana mid bannaan maaha. Bal rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Ka camalkiisu uu reebo ee uu liido, reerkiisu hore uma dhigaan. Weligaaba ku faano reeraha kale cay, weligaaba tacni. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha qofku ciqaab iyo cadaabku mutaysanayo reerahoo la caayo. Reerahoo la caayo waxaa soo gudagelaya inaad reer cidu abtirsanaya aad tira abtirsiimadaas ma tiidin, waa cay la caayayo. Dembi la galana waa dunuubta ugu weyn Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Reeraha qaarkood oo Afrika degaa waxay u abtirsadaan Quraysh, siday u socdaan bay reer Haashim galaan ama reer Cabdilmutalib bay galaan siday u socdaan. Inaad tiraa jidhkiinnu waa madowyey oo Quraysh ma tihidin, macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay tacni aad tacnidooda cayday, nasabkooda cayday, ood leedahay ilma xalaal ma tihidin. Hadday taasi dhacdana waxaad xambaaratay dembigan uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waa amruljaahiliya. Bal xadiidkan ka sii adag baa rasuulka laga wariyo. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ithnaani aw ithnataani fi nnaasi humaa bihim kufrun. Laba arrimood oo ay sameeyaan ummaddu waa gaalnimo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kow, altacnu fi lansaab, in qabiilada la caayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ta labaadna waa niyaaxatu cala almeyit, in laga dul baroorto dadka dhintay. Waa gaalnimo, waa kufrun asqar, waa kufrun duuna kufrin. Qofka xalaashada isagoo og inay xaaraan tahay qabiilada caayo ee xalaashadaana diinta uu kaga baxaya u gaaloobaya, kufrigii akbarkaa bay noqonaysaa xilligaa. Sidaa awgeed iska ilaali carabkaagu inuu naar kuu soo jiido, inaad iska tiraahdo Carab ma tiidin ama Quraysh ma tiidin ama ciddaa ma tiidin. Sidee u dhici kartaa ama sideed ku ogaan kartaa adigu awowgii iyo aabbihii baa Quraysh ahaa oo u abtiriyey? Adigu sideed ku ogaatay inaanu hayn? Miyaa lagu waxyooday? Qofkana aabbihii iyo awowgii abtirsiimadiisu halkay gashaa waa waxyaabaha tawaatura ku sugnaada, shakiba ma gashaba. Abtirsiima shaki ma gasho. Qofku cidduu abtirsaday waa inaad u nabadgeliso od faraha uga qaado.